Waxa ugu badan ee indha xanuunka keena ama dry eye-ga keena waxa weeyaan waa isticmaalka badan ee shaashadaha. Maalintii oo dhan waxa laga yaaba qofku inuu xafiis fadhiyo, computer ku shaqaynayo, gelinkii dambena social media iyo uu ku jiro, habeenkii laga yaabo inuu ku raago oo 11-ka, 12-ka ku gaadho. Marka qofka nin dry bay noqonayaan. Maxaa weeye sida wanaagsan waa maxay? Ku shaqee computer maalintii, insha Allahu tacaala. Haddaad duhurka oo kale maarata aad jaanis hesho, yar ruwaxdo, saacad yara seexo. Habeenkii 9-ka iska jooji waxyaabihii maaragtay shaqooyinkaaga iska jooji, insha Allah. Hurdo iska diyaargaroow. Waa qofku 8 saac oo hurdo uu baahan yahay. Jadwalkan aan sheegayo waa jadwalka Rasuulka calayhi salaatu salaam uu noo dejiyey. Mid la midana caalamka lagama helayo. Timetableka Rasuulka alayhi salaam uu noo sameeyey, nolosha noo sameeyey, mid la mid ah oo ka waxtar badan oo ka caafimaad badan caalamka lagama helayo. Waa maxay? Qofku duhur haddii la gaadho inuu xooga iska yara seexdo saacad, saacadii bar, 2 saacad. Qiilu fa ina shaydaan laa yaqiilo. War seexda, shayddaankaa seexane xilligaa duhurka ah, barqada duhurka ah. Habeenkii wuxuu reebay Rasuulka calayhi salaatu salaam in layska soo jeedo. Arrinkaasna waa muhiim. Waxa weeyaan dadku markay xilli hore habeenkii seexdaan, waxa weeye waxay soo toosayaan iyagoo active ah. Qofku wax wanaagsan weliba intuu xilli hore seexdo inuu xilli hore soo kaco, 3-da, 4-ta inuu soo toosaa wanaagsan. Waayo wakhtiga dopamine-ka la soo daayo weeyaan. Hormoon baa jira ee dopamine la yidhaahdo oo qofka wakhtiyadaa saacadaha dambe, 3-da, 4-taa la soo daayaa. Qofku markuu xilligaa soo tooso, wuxuu soo toosayaa isagoo active ah oo faraxsan. Waa hormoonka keena farxadda, keena active-ka keena, qofku aanu daalaynin. Qofkaas wuxuu ka maarata active-san yahay qofkii 8-da soo toosay. Ama qofku markuu habeenka iska hurdo, salaad subax ay ka tagto, uu 8-da soo tooso ama 7-da soo tooso, isagu muxuu soo toosayaa? Hormoonkii aan la soo saarin oo cadhaysan oo maaragtay khabiisu nafsi ah oo dagaalamaya, dadka la dagaalamaya. Marka jadwalka ugu wanaagsan waxa weeyaan habeenkii xilli hore seexo, xilli hore soo kaac, duhurkii seexo. Waa sida ugu wanaagsan, waayo wixii baa isu miisaaman hormoonnadii la soo saarayey. Habeenkii hore xilli hore seexato, endorphin baa la soo saarayaa, daalkii iyo wixii o dhan kaa beenaya. Gelinka hore saaka waxaad soo toostay 4-tii subaxnimo, 2-dii baa la joogaa, tacbaan baa tahay, maskaxdu way daashay, stress fara baa ku furmay, jirkii wuu daalay. Saacadda aad nus saac haddaad hesho, 20 daqiiqo haddaad hesho, waxa weeyaan jirkii endorphin buu soo daynayaa, relax buu noqonayaa, wax badan baa isbeddelaya, culays badan baa kaa dulqaadmaya. Marka waa jadwal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Rasuulkana calayhi salaatu salaam uu noo jideeyey 1400 sano ka hor. Waa Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inuu waxna baro oo uu noloshana baro. Mushkilad taale waxa waye dhallinyaradii maanta joogtay noloshii ma fahansanaba. Duhur baad arkaysaa koodii iyagoo kubad ciyaaraya, ya habeenkii baad arkaysaa 12-ka kooda habeenimo iyagoo kubad ciyaaraya. De saas waa nolol laguma noolaan karo, waa nolol khaldan weeyaan. Marka jadwalka Rasuulka calayhi salatu uu noo sameeyey haddii aan raaco, waxa weeyaan qofka caafimaadkiisu wuxuu noqonayaa mid taama intuu nool yahay, insha Allahu tacaala. Wuxuu kale Rasuulka noo jideeyey in la soomo, khamiisaha la soomo, ayaambiidka la soomo. Waa qofku waxa ka dhigay dhallinyaro ee jirkiisa haynaya, ee activitydiisa haynaya, ee farxaddiisa kordhinaya. Farxadda qofku markuu sii farxaba, waxa weeyaan waxa u sii kordhaya wanaag baa sii kordhaya, jirkii revival loo sii kordhaya. Qofka markuu sooman yahay uu afuraba, farxad weyn buu qaadayaa oo maaragtay xanuunada xitaa dhibir ku dhacaye, qulubka iyo depressionka iyo neurosiska, waxaasoo dhan buu qofku maaragtay ka magangelaya. Marka low aan qaadan lahayn tartiibaadka iyo tacliimaadka ay diinteennuna farayso ee Rasuulka calayhi salaam uu noo jideeyey, wax badan badan baan ka magangeli lahayn ee cudurrada iyo dhibaatooyinka dhacaya ee dhakhaatiirtuna ay ka nasan lahayd.
Doctor, waxaa jira in dhalinyaro badan ama dadka wax akhriya ee ardayda ah iyo kuwa kale wax akhriya aan ardaydaba ahaynba, inta badan waxay ka cawdaan indhaha. Waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya ama Qofka akhriskiisu badan yahay inuu indhihiisuna ay daciifi karaan.
Waxaa jira waxa la yidhaha akhris cudur qaba iyo akhris caafimaad qaba. Qofka hadduu doonto akhriska cudurka qaba, dee indhihiisu ma hagaagayaan. Akhriska cudurka qaba waxaa saakaa soo toosay, caawa 12-kan ku gaadhay ama 1-daa akhris ku gaadhay, maraan wax akhrinaya, maraan wax baranaya, maraan wax social media ku jiro, waa khalad. Qofku sida wanaagsan waxa weeyaan early soo toos, 3-da soo toos, 4-ta soo toos. Akhriska markuu aad u wanaagsan yahay ee maskaxdu furan tahay ee buuq aanu jirin ee aanay qayla jirin, waxaa jira hormoon ilowshaha keena. Hormoonka markaad soo jeeddaba maskaxdu wuu ku sii badanayaa. Markaad seexata laakiin hurdo fiican, waa la masaxayaa hormoonkii. Intaad hurdo ayaa la sifaynayaa. Waxaad soo toosaysaa hormoonkii keenayey maaragtay ilowshaha oo aan kugu jirin ayaad soo toosaysaa aroortii. Ka faa'iidaysa markaa gelinkaa hore. Akhri, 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 ka faa'iidee. Jaamacadda tag, iskuulka tag. Duhur baa la gaadhay, 2-dii baa la gaadhay, iska yar seexooy. 3-da soo tusay barhka casarka, waxa weeye adoo fresh ah oo maalin cusub ku moogda. Duhurkaa la seexanaya qofkaas 2 maalmood weeye. Maalintii hore ka soo bilaabatay 3-dii habeennimo ilaa 2-dii, waa mise? Waxa weye 11 saacadood yuu ka soo faa'iidaystay oo uu fresh yahay. Saacad buu seexday ama saacad buu seexday, 3-dii barkuu soo toosay ama 3-duu soo toosay, waxa weeye ilaa 9-ka ama 9-kii barhka, waa 6 saacadood oo kalea meesha ku jira oo fresh yahay, laakiin fresh yahay, aad fresh u yahay. Marka hadduu 6 saacadood halkaa akhris haysto, 11 halka ku haysto, waa misa? Ama 10 uu halka ku haysto, waxa weeyaan waa 16 saacadood oo nadiifa uu intaba active yahay, daqiiqad qura lulanaya aanay jirin, firfircoon yahay, haa, oo fahamkiisa sarreeyo oo olooshihiisu yar yahay. Qofkaasi marna lama mid noqonayo kii saaka soo toosay ee dabku 2-dii ka dhacay. Saaku soo toosay, waxbuu akhriyey, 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 2-dii dabkaa ka dhacay, inta kale hamaansi iyo wuxuu ku jiraa maaragtay kafee inuu cabo iyo shaah inuu cabo. Marka dee isku mid ma noqonayaan, yaa isma gaadhayaan.